Shirkadda Mumin Group oo qayb ka ah shirkadaha ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uul ka tirsan shirkadda Mumin Group oo lagu magacaabo Cabdiqani Cali Axmed ayaa waxa uu tilmaamay inay qayb ka tahay gurmadkan ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho deeqo kala duwan oo ay guddoonsiinayeen dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay mashaqadii ka dhacday Zobe 14-kii bisha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahadda iskale ina waafajiyey annagoo ka soconna shirkadda Muumin Group iyo maamulkeeda sare, kuna hadlayna afkeeda, in aan maanta soo booqanno cisbitaalka weyn ee Digfeer. Sababtana ay ahayd musiibadii 14-ka Oktoobar ka dhacday magaalada Muqdisho, isgoyska Soobe, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen, dadna ay ku dhaawacmeen. Dadkii ku dhintay musiibadaas ayada ah waxaan ugu tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay jannatul firdows geeyo. Eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka baxeenna waxaan leenahay dadkaas sabar iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ka wada baxeen. Intaa kadib, dhaawacii isbitaalkan la keenay maanta, shirkadda Mumin Group waxa ay ugu tala gashay in ay soo gaarsiiso deeq lacageed, taasoo qof waliba oo isbitaalkan jooga ee qaraxaas dhibaato ka soo gaartay uu ku helay $100. Shirkadda Mumin Group ayaana noo soo idmatay, waxaana ka tirsannahay inta aan meesha ku taagannahay maamulka sare ee shirkadda Mumin Group. Shirkaddana waxyaabaha ay mar walba, maxaa la yidhahdaa, isku dayda waxaa ka mid ah isgarab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Waxaa tan ka horreysay musiibooyin fara badan ee dalka ka dhacay oo ay ka mid ahayn abaarihii isdaba joogga ah ee dalka ka dhacay. Sidoo kale waxaa jirtay musiibo cudur ahayd oo dalka horraantii sanadkan ka dhacday oo ay shirkadda qayb weyn ka qaadatay. Maantana musiibadan ayada ah shirkadda sidaasoo kale ayay u garab taagan tahay shacabkeeda Soomaaliyeed. Sidoo kale cisbitaallada aan soo marna waxaa ka mid ah cisbitaalka Daarushifa, haddana waxaan joognaa cisbitaalka Digfeer oo bukaan fara badan ay ku jiraan oo musiibada ayada ay wax ka soo gaareen. Waxaan kaloo tegi doonnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cisbitaal Madiina. Kulli dhaawaca meel kasta uu joogo, shirkadda iyo shaqaalaheeda waxay ugu duceynayaan iyo maamulkeeda inuu Ilaahay si degdega u bogsiiyo. Inta shacabka Soomaaliyeed ka dhimatana waxaan ugu duceynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Jannatul Firdows inuu Ilaahay ugu bishaareeyo. Kulligeenna waxaan u taagannahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maantana halkaan u taagannahay qoraxda dadka walaalaheenna sidaan u gargaari lahayn, annagoo shirkadda Mumin Group wakiilka ah. Haadaa wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.